Militariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaana hoostaga iyo dhulka hawdka ah ee ku yaala inta u dhaxaysa deegaanada Caadi Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo shalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ujeedka howlgalkan uu yahay in laga hortago xubno dagaalamayaal ah, kuwaasoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan hoobiyaal ugu soo garaacaya gudaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay doonayaan inay ka hortagaan xubnahaasi oo fal ammaanka liddow ka geystay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay in lasoo afjaro xubnahaasi, islamarkaasna ay qorsheynayaan in weeraro kala duwan ay ku qaadaan fariisimaha kooxda ay ku leedahay inta u dhexeysa deegaanada Caadi Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa waxay sheegeen in ay hayaan xog kala duwan oo ah halka ay kasoo tagaan xubnaha hoobiyaasha kusoo garaaca degmada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerar iyo hoobiyaal ay mar kale kooxda Al-Shabaab ay kusoo tuurtay degmada Camaara ee gobolka Mudug, kuwaasoo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dadka shacabka ay uga barakaceen gudaha degmada Camaara. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay doonayaan inay seef iyo ammaan ay kusoo dabaalaan degmada Camaara, islamarkaasna ay ka hortagaan in dhibaatooyin taas la mida ay Al-Shabaab mar kale ka geystaan degmada Camaara ee gobolka Mudug. Duleedka degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug shalay waxay martigelisay dagaal adag oo u dhexeeya xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya dadka deegaanka, waxaana dagaalkaas Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijinayaan ilo kala duwan oo deegaanka. Waxaana dagaalkaas u imaaday kadib markii hoobiyaal ay kusoo garaacaan degmada ay keentay in ciidamada ay ka hortagaan, waxaana halkaas ay kala kulmeen dagaal culus oo in muddaa socday. Al-Shabaab ayaa muddo dhowr jeer ah hoobiyaal kusoo garaacay degmada Camaara ee gobolka Mudug, waxaana xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka hadda ay qorsheynayaan in aysan mar dambe dib u dhicin in hoobiyaal noocaas oo kale ay kusoo dhacaan degmada Camaara. Waxaana howlgalkan ka socda inta u dhexeysa Caad iyo Camaara qayb uu ka yahay howlgalla dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka xoogeystay koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna laga hortagayo xubno dagaalamayaal ah oo doonaya in qalqal amni ay ku furaan degmooyinka xorta ah ee laga hayo, islamarkaasna gacanta ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.